Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkii Nadaara Show oo aanu idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha dunida ka dhacaya, innagoo maanta idinkugu hayna warbixinno cajiiba. Waa tahay daawadayaal, qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn dagaalkii ka socday Ukraine oo iminka u muuqda mid aada u sii xoogaysanaya, iyadoo dowladaha waaweyna ay ku sii dhowaanayaan dagaalkaas in ay ku lug yeeshaan, iyadoo halkaana laga baqayo inuu ka qarxo dagaal u dhex mara gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka uu booqasho ku tegay gudaha waddanka Ukraine si uu ula kulmo saraakiisha ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha waddankaasi. Dagaalkii oo sii xoogaystay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine oo lagu bilaabay duqeymo xoog leh. Saraakiisha sare ee ciidanka Ukraine oo warbaahinta u sheegay in xeebaha Odesa ee Badda Madow ay soo gaareen lix markab oo kuwa dagaalka uu leeyahay Maraykanka iyo 18 markab oo yaryar oo caawinaya maraakiibtaas si ay u ilaaliyaan xeebaha Badda Madow ee Odesa. Ruushka uu uga digay Maraykanka in uu halkaasi kusii sugnaado. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo gudaha waddanka Ukraine lasoo galay tareen sida taangiga oo kale loo sameeyey oo nooc cajiib ah, iyadoo la sheegay in Ukreiniyiinta tareenkaasi ay hubkii loogu talagalay gantaalaha gacanta ay markaasi kala daaleen, iyadoo iminka laga fakarayo tareenkan iska dhex mushaaxaya gudaha waddanka Ukraine ee ciidamadu saaran yihiin waxa laga yeelayo. Haddaba qodobadaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, aan marka hore ku bilowno. Sida aada la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine, waxaa la leeyahay dagaaladu maalinba maalinta ka dambeysa way sii xoogaysanayaan oo waxa ay galayaan marxalad cusub. Waxaa laysu isticmaalayaa hub cusub, waxaa halkaa lagu tijaabsanayaa qolo walba hubka ay haysato. Haddaba wararkan soo koobo. Marka hore, wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka, generaalka lagu magacaabo Shoigu, ayaa waxa uu ka degay gudaha waddanka Ukraine, isagoo la kulmay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Ukraine. Wasiirka difaaca ee Ruushka lama sheegin magaalada sida tooska uu uga degay, balse waxaa lasoo bandhigay isagoo ka degaya diyaaradda helicoptera, islamarkaana la kulmaya saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka si ay markaa ugu sharaxaan howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu qabtay. Dhanka kale, waxaa sii xoogaysanaya dagaalka ka socda gudaha waddankaas, iyadoo dhanka bari dagaalkii ka socday ee ay isku horfadhiyeen ciidanka Ukraine iyo kuwa Ruushka iminka uu u muuqdo ciidamada Ukraine inay kasoo baxayaan magaalooyin badan oo markaa ay isugu soo guranayaan dhinaca gudaha waddanka, iyadoo dhinaca gobolka xuduudda gobolladii jiray ay markaa Ruushku ay usoo gacan galayaan oo Ruushka uu xoog u dagaalamayo. Haddaba dagaaladii ugu dambeeyey iyo Ruushka inta qaybood uu ka qabsaday waddankaasi Ukraine iyo meesha hadda la kala joogo, waxaa laga yaabaa dad badan oo naga mid ah in ay Maqlaan magaalooyin Luhansk, Donetsk iyo waxyaabahaas, laakiin aysan si rasmiya u ogeyn inta Ruushka uu soo galay, uu qabsaday, iyo inta Ukreiniyiinta ay haystaan, iyo Ruushka inta uu rabo inuu u socdo. Bal haddaba aan idintuso qariidad yar oo ku saabsan sida ay xaalku uu yahay. Haddaba sida aada u jeedaan, qariidadan dhinaca kafeega ah oo calaamadda cagaarka aan idinkugu tilmaamayo waxa ay calaamad u yihiin inta magaalo ee uu Ruushku ka qabsaday Ukraine, iyadoo inta aan calaamadda greenka ah aanan ku calaamadayn ee Ukraine qaybaheeda kale ka tirsanna ay weli gacanta ugu jirto ciidamada waddanka Ukraine. Taas macnaheeda waxay muujinaysaa in dhulka Ukraine intiisa badan ay Ukrainiyiintu haystaan, laakiin magaalooyinka xuduudda u dhow oo dhan, sida aan hadda idinkugu calaamadeeyey, ay Ruushku qabsadeen. Magaalooyinka Ruushka ay qabsadeen, sida calaamadaha ka muuqata, waxaa ka mid ah Severodonetsk, Luhansk, Donetsk, Mariupol, Berdyansk iyo Kherson. Haddaba sida aad arkaysaan, magaalooyinkaas Ruushka intooda badan isaga ayaa gacanta ku haya. Meelo yaryar oo Luhansk iyo Donetsk ka mid ah ayaa waxaa la leeyahay weli waxaa ka socda iska horimaad yaryar, laakiin Ruushka howlahaas xoogooda waa uu soo qabsaday. Waa tahay. Dhanka kale haddaan eegno, dagaallo culus ayaa weli soconaya. Waxaa la leeyahay dagaaladu meelaha ay ka socdaan inta badan Ruushka xoog buu ku soo galay, Ukreiniyiintu waa lasoo riixayaa oo gobolladii xuduudka Ruushka jiray oo dhan waa laga soo sikinayaa. Waa tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Kiev la duqeeyey oo ciidamada Ruushka ay si aada u duqeeyeen. Waxaa kaloo la leeyahay duqeynta magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine ay Ruushka duqeeyeen in gantaalaha ay ka imanayeen, sida Ukrainiyiintu ay sheegeen, dalka dariska la ah Ukraine ee la yidhaahdo Belarusia, dalkaas oo la sheegay inuu saaxiib dhow leeyahay waddanka Ruushka, gudihiisana ay joogaan ciidamo fada badan oo Ruusha. Ukrainiyiintu waxay uga digayaan Belarusiya inay ku lug yeelato dagaalka. Hase haatee, sida muuqata, Belarusiya dagaalka meelay uga baxdo ma jirto oo ciidanka Ruushka ayaa iska maamulanaya. Ciidamada Ukraine ee saraakiishoodu waxay dhanka kale sheegeen in ay sameeyeen dagaallo markaasi ay waddada u galeen kolonyo ciidamada Ruushka ah, isla markaana ay ka dileen ilaa 300 oo ka tirsan ciidanka waddankaasi Ruushka, inkastoo Ruushka arrintaasi uusan ka hadlin. Sidoo kale warbaahinta waxa ay qorayaan qaar ka mida, weliba kuwa ugu afka dheer, in saraakiil laga soo xigtay Ukrainiyiina inay sheegeen lix markab oo kuwa dagaalka uu Maraykanku leeyahay iyo 18 markab oo kuwa zawraqa loo yaqaano oo yaryar ee la socda markabka ee ilaaliya ayaa waxaa la leeyahay inay iminka yimaadeen Badda Madow, xeebaha Odesa, si ay markaa u ilaaliyaan dekedda Odesa oo markaa ay uga dhigaan Ruushka inuusan dekedda usoo dhawaanin, oo ay markaa khad cas ay uga dhigaan, si markaa dekedda looga dhoofiyo qamadiga iyo waxyaabaha kale ee ay dadka Ukrainiyiintu dhoofsanayaan. Haddaba arrintaa markii ay soo baxday ayaa Ruushku isna waxa uu leeyahay, waxa aan ka digayaa Maraykanka ciidankiisu inay yimaadaan zoonahan Badda Madow oo markaa ay u soo dhowaadaan halka ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ruushka. Haddaba ma jiro wax wara oo kasoo baxay arrintan, waxaana ay arrintan kusoo aadaysaa xilli Madaxweyne Biden uu ka qayb galayo shirka uga socda wadamada warshadaha horu maray ee toddobada ah ee loo yaqaano G7 waddanka Jarmalka, iyagoo ka arrinsanaya waxa laga yeelayo dhaqaalaha dunida haddii si kadisa ama si la filayaba uu bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka. Haddaba arrintaasi ayaa iyana soo korortay oo halkaa ka socota. Weli waxaa noo soo socda qodobo kale oo muhiima.
Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, waa hardamaya habeeniyo maalin.
Waa tahay daawadayaal, qodobka kale ee barnaamijka idinkugu soo gudbinayo waxa uu yahay, waa qodob aada runtii u xiiso badan. Markii ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha waddanka Ukraine ay la kulmeen iska caabin daran oo taangiyadoodii inta badan la burburiyey dagaaladii ay galeen, sidoo kale diyaarado badan laga soo riday oo duuliyaal badan ay ka dhinteen, markii hubkii dalalka reer galbeedka ay siiyeen Ukraine uu meel uu ka mara la'yahay Ruushka, ayaa iminka waxaa la leeyahay Ruushku wuxuu la soo baxay taatika cusub iyo khidad cusub oo uu rabo in ciidamadiisuna ay ku nabadgalaan, dhul ballaaran oo Ukraine ahna ay ku tagaan oo ay ku qabsadaan. Haddaba muxuu sameeyey Ruushka? Ruushka wuxuu sameeyey, maadaama waddanka Ukraine intiisa badan wadooyinka tareenadu ay maraan ay aada ugu badan yihiin, oo uu ahaa waddan warshado badan, wax dhoofiya, tareenadu aada loo isticmaalo, ayaa wuxuu soo sameeyey, diyaarsanaa iyo inuu sameeyey lama garanaye, tareen yaab leh oo gaashaaman. Macnaha gaashaaman waa inuusan karin hubka noocyadiisa kala duwan oo difaac uu leeyahay. Tareenkan waxaa ku rakiban qoryo culculus, waxaa ku rakiban madaafiic, waxaa ku rakiban, haddii loo baahdaa la leeyahay, in uu isticmaali karo sun sida nuclearka oo kale ah, uu isku difaaci karo. Waxaa ku rakiban qalab markiiba haddii miino loo dhigo intuusan soo gaarin miinada qarxinaya. Tareenkaas oo guuraya oo ciidamo fara badan wada ayaa gudaha Ukraine soo galay. Tareenkan marka waxaa leeyahay waa istidlaac, waa horudhac, wuxuu ogaanayaa halka ay ciidamada Ukraine joogaan iyo in kale. Waxaa sidoo kale tareenkan kor soconaya diyaarado helicoptera oo kor kasii waardiyeynaya. Inta uu wadooyinka ku jiray oo uu dhex soconayay Ukraine, waxa uu la kulmay baa la leeyahay ciidamo Ukrainiyiin ah oo isku dayayay tareenka inay miino u dhigaan ama inay ku dhuftaan gantaalihii ay ku burburin jireen taangiyada, laakiin waxba waa kari waayeen baa la leeyahay. Iminka waxaa shir u fadhiya saraakiisha Ukraine, iyagoo la hadlaya saaxiibadood Ingiriiska iyo Maraykanka iyo oo ku wargelinaya tareenkan guuraya ee iska socda waxa laga yeelayo. Bal haddaba aan aragno tareenkan Ruushka uu iminka soo bandhigay. Sidaydii muuqata, tareenkan waa kan, wuxuu iska dhex socdaa gudaha waddanka Ukraine. Ciidamadu waxaa la leeyahay waxay ka horeeyaan ciidanka kale iyo kuwa kale ee baabuurta gaashaaman, iyo tareenkan ayaa iska dhex soconaya magaalooyinka. Ukrainiyiintuna khaati bay ka taagan yihiin sidii ay ka yeeli lahaayeen, inkastoo iminka ay u fakarayaan waxa laga yeelayo tareenkan. Intii uu dhex socday, waxaa la leeyahay tareenka waxa uu dhibaatooyin u geystay ciidan fara badan oo Ukraine ah. Waxaa toogtay ciidamada tareenka saaran oo haysta qoryo culculus, meelo fogfog wax ka eegaya. Waxaa sidoo kale uu ku rakiban madaafiic, waxaa ku rakiban gantaalo lagu burburinayo taangiyada iyo qalabka kale. Waxaa sidoo kale dhinacyada ka socda helikobtero ilaalinaya tareenka haddii waxyaabo badan ama weerar culus uu ku yimaado, si ay iyagana u difaacaan, inkastoo isaguna uu isdifaaci karo. Waa tahay daawadayaal, qodobkaana intaa ayaynu ku joojinaynaa. Markan waxaa inoo soo socda qodob kale oo cajiiba oo loogu magac daray saaruuqii waalnaa ama gantaalkii waalnaa ee Ruushka. Haddaba maxaa warbaahintu ugu bixiyeen saaruuq majnuun? Aan aragno.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, qaybtan waxaynu ku eegaynaa warbaahintu waxay soo bandhigayeen sheeko cajiiba saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la leeyahay gantaal ka mid a gantaalaha lagula diriro diyaaradaha noocyadooda kala duwan oo uu Ruushku dhulka ka ganay ayaa waxaa la leeyahay si la yaab leh ayuu inta usoo laabtay ayuu isla qoladii riday ee Ruushka ahaa kusoo dhacay. Arrintan marka tafaasiil badan baa laga bixinayaa. Waxaa la leeyahay gantaalkan marka la ridayey waxaa loo qorsheeyey in lagu rido diyaarad drone ah. Marka diyaaradda droonka ah, Ukrainiyiinta warka laga soo xigtay waxay leeyihiin waa diyaaradda Turkiga ay kasoo gateen ee la yidhaahdo Bayraktar. Bayraktar waxay leedahay system shucaac ku furaya gantaalaha si ay uga dhuumato. Marka waxaa leeyahay saddex gantaal ayaa gaariga laga riday oo difaaca cirka. Saddexdii gantaal, midda koowaadaa la riday, midda labaad baa la riday, middii saddexaad oo diyaaradda layslahaa way ku beegan tahay ayaa markuu diyaaraddii u dhowaaday inta soo kala wareegay qoladii riday buu kusoo dhacay. Bal marka hore videoga aan aragno. Waa tahay, haddana waxaan idin tusinayaa khariidadda sida gantaalku u baxay, anoo calaamadaynayna sida usoo laabtay labada gantaal kale siday u baxeen. Waa tahay, gantaalkan ayay warbaahinta ugu magacdareen saaruuq majnuun ama gantaalkii waalnaa. Marka waalidu marka shaqadii loo diray ma ahane, qoladii shaqada u dirtay ayuu kusoo noqday ayaa laga wadaa. Waa tahay, maadaama dagaalka Ukraine oo iminka aada usoo kululaanayo oo xaaladdu ay markan u muuqato mid aada usii cakirmaysa, waxaan toddobaadyada soo socda xoogga saari doonaa wixii dagaalkan kasoo kordha iyo guud ahaan wixii dunida kale ee kasoo kordha. Daawadayaal, barnaamijkii intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabduqaadir Nadaara. Waxaan idinka codsanaynaa dadka naga daawanaya Facebooka inay follow saaraan, like saaraan, noona share gareeyaan. Dadka kale ee naga daawanaya YouTube-ka Nadaara Show iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay subscribe noo saaraan oo ay share gareeyaan si dad badan uu u gaaro barnaamijka. Waa mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, habqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, habqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.